Gabar wiil ku dhashay ala joogto maxkamadda.
Haya.
Ninkan waa nin ogaadanay igu tiri.
Aad iyo aad.
Marka ha ku salaanta marka hore horta dhegeyso. Salaamu calaykum, salaan Nawaal. Salaam.
Salaamu calaykum Daahir, saa tahay?
Maasha Allah, fiicna. Yaa waa.
Isu sheeg.
Naciimo Narka waaye.
Haya.
Caawa maxkamaddaa lagaa rabaa.
Maxkamaddu maxay ahayd?
Maxkamadda Daahir Cali Suud.
Maxaa jiro?
Waxay wax kale kuguma haysatay gabadhan, waxay tiri wiil baan u hayaa, run miya inay wiil ku hayso?
Leo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta adinka laftirkiina waxaan u maleynayaa waxaydaan hubsanin inaad iskaga hor dhacdaan waa wax laga qurxoon yahay, ma garanaysaa?
Kow.
Dadka markaa wareysanaysaan ama afti aad ka qaadaysaan laftirkeeda waxay u baahan tahay in aad horta background check aad ku samaysaan oo la ogaado qofkan historygiisa wuxuu yahay, ma ogtahay?
Sax.
Laakiin haddii qofkii soo hadlaba oo aad iskala boodaan oo aydan ogeyn yacnihii waxa jira iyo waaqica la taagan yahay aydan ogeynna waa dhibaato.
Kow.
Mana wanaagsana qofka biniaadanka macnihii in social media hadda yacnihi aniga waxaan u arkaaba ayaan darro in aad sawirkayga intaad soo qaadaan social media caawa lasoo dhigo iyadan ay aniga cabanayso. Waxyaala waxa weeyaan aad looga qurxoonyahay, ma garat?
Kow.
Niyo gabadhaan waa wada joogi jirnay, waa run. Wiil bay ii dhashay.
Waa isqabnay mise wada joogi jirnay mise waa isqabteen?
Waan isqabnay oo wiil bay ii dhashaan ku leeyahay, yani waan wada joognay laftirkeeda, waan isqabnay weeyaan. So laba qof aan isqabin sidee isula joogayaan horta?
Haye.
Waana kala tagnay.
Kow.
Asbaabta aan ku kala tagnayna ayadaa lahayd oo ilaa ay maxkamad maxkamadan aan ahayn baan ku kala tagnay oo waraaqda aan ugu qoray.
Kow.
Waalidkeed baa shalay siiyey, waalidkeed iyo cid walbo familkeeda markaa goob joog bay ahayn.
Kow.
Wiil bay ii dhashay, wiilkan uu yaraa aminkaas hooyadeed yaan u dhiibtay.
Kow.
Oon ku ogaa.
Waaya.
Gabadha markaan kala tagnay kadib xaday Muqdishay aaday, nin bay guursatay. Haddii qofka haddii la kala tago waa qofka isaga istiqyaar le, maogtahay, oo ciday doontay guursan kartaa.
Waa sax. Waaya.
Almihii marka gabadhii guur hadday guursatay, dee maasha Allah, Allah u barakeeyo. Canugii anaan ogeyn baa la xaday oo hooyadii dhashaa laga qaaday, ma garata?
Kow.
Aniga halkan aan ku biilanayay oon ku ogaa canihiisa ugu geynayay maamada hooyadeeda. Halkaasaan ku ogaa dharkiisa ugu geynayay iidda iyo wax walba yacnihii oo waajibaada is saaran. Halkaasaan ku siinaya, ma garata? Marka haddii nin guursatay kadib waxaan rabaa in aad macnihii canugeygii soo wareejiyo, ma garata?
Waaya.
Halkaa markay taagan tahay heer waxay gaadhay yacnihii ubadkii aan dhalay in ay nin kale ninkii qabay ay ku magac darto oo ay isagaa magaciisa u bixiso, ma garat?
Ma cunuga adiga aad dhashay ayayna gabadhaanu nin kale magaciisiisa?
Haa.
Taas
Ma hadli karaa?
Wax walba goobjoog ay leedahay.
Taas May hadli ma karta adiga, Nimco. Taas maxaa caddayn haysaa?
Haddeen waa hayaa dad nool nool oo hadlaayo oo intay soo wacday ee tiriniyo ninkii farmasiyan geeyey, daawo waan rabaa, daawo yaa u rabtaa? De ani Daahir baa la dhahaa. Magacayga saddexaan kule waa inii sheegtaa u malaynayaa. Maxamed Daahir, wiilkaygana Maxamed baa la dhahaa, Maxamed Daahir baa la dhahaa, moogtahay?
Haye.
Haddii la dhaho Maxamed Cismaan ka waran, ama Maxamed Daahir Cali Sow haddii la dhaho ka waran, maxay noqonaysaa arrinkaa?
Waa qalad.
Adeero, arrinkaasaa jiro. Marka idinka laftirkiina idinkoo mahadsan, dad waaweynaa tihiin, mas-uuliyiin laftirkiina intaad xisaabtantaan wax walba ha iskala soo boodine. Waxa horta xaqiijiya sida wax u jiraan ogaan.
Waaya, hadda waxaan kaa rabnaa.
Gabadhan Walaal, dhegeyso.
Haye.
Wax inoo dhexeeyo hadda ubadka aan ahayna ma jirto. Waxa ii haysana waa wiil boqolo waaye. Hadda hadduu weynaadana isagaa isoo raadsanaya, iyada rabitaankeedana kuma joogayo meesha, ma garatay? Wax walba hadday u samayso ama si walba ay yeesho, ninkii ii imaado un waayo aabihii soo raadsado.
Waayo.
Xaqiiqada la rabaa, mogtahay?
Waaye, adi hadda xagee joogtaa?
Anu Kismaayaan jooganiyo.
Ayadana Xamaray joogtaa? Wiilkaagana Xamaru joogaa?
War anoo ogeyn baa diyaarad la saaraan ku dhahay, lala dhuntay nin cunugan waaba laga xadayba hadda tuuganimo. Yani aniga waxyaalo badan, asbaabo badan aan mari karaa oon maxkamadiina intaan soo marin yaan mari karaa, oo hadda Muqdisho dhexdeeda si ay intaan waxaa cunuga laga qaaday ayadan la xiri karaa easy way.
Okay.
Soo
Marka easy waa kiiskan.
Qadarinaya waxa waaye, dhegeyso, war dhegeysanayo, dhegeyso. Waxaan qadarinaya waxa waaye, nin horta dhibka hayo iyo problemka igu furan ma ogid. Inaa intaa soo wacdo aad dhahdo islaantaasa maxkamad kaa rabto iyo waxa aad ka sheekaynaysana wax lagu qanci karaa maaha, ma garat?
Ko.
Marka ani muhiimadda waxaan rabaaba wiilkaygii ilaa wax inoo dhexeeyaba male, moogtahay? Wiilkayga ha igu soo wareejiso, simple. Intaa keliya taa inoo dhexeysa, wax kaloo inoo dhexeeya Ma jiraan, ma garat?
Hadalka ma ka baxde? Hadalka ma ka baxde?
Maxaa?
Okay, waaye, bismillahi rahmaan Daahir samigay.
Waa ka dhamaaday.
Ma hadli karaa ani?
Maya, maya, sug, sug, hadlin. Samigay, meeshaan qof kugu caysa ma leh. Meeshaan dadka yimaado, gabdhaha yimaado, wiilasha yimaada, dadka waa u siman yihiin. Maalin hore daruufay dhaqaalay sheegatay iyo inaan cunug waxba ku siinin, annagaa lacag siinay, soo laabaan ku dhaca.
Waa ninkii qabay aawe hadee intaan bay raadinaysay, muhiimadda intaas ahayd dee, intaa un bay ahayd.
Adiga dhegeysa hadda, waa hadasha adiga waa ku dhegeysana. Fiiri, adiga fiiri, adiga caawa dhan ku dhegeysana, moogta? Cabashadaada iyo wixii qabto waa dhegeysana, inaan dhegeysto waa nateena. Marka waayo soo laabaan ku dhaha, ninka doo ogaadan yahay wax isla waayi mayno, waa raadinaynaa. Waa ku raadiyey, telefonka iga qaba weysay. Saasaan caawa ay usoo laabatay oon kugu soo celiyey. Gabadha iyo aabbuhuba xaq bay u leeyihiin. Aduu xaq waxa u leedahay wiilkaaga inuu magaciisa ku lahaado, abtirsigaada ku lahaado, markasta la hadasho. Ayada hadda lama qabasay noo sheegtay, nin shiiqaaluhu guursada wuu furay. Way kala tegeen, cunugaagii haysaa. Adigu xaq waxaa lagu leeyahay inaad tidhaahdo, "Daahirow, niyow, cunuga biilkiisa waa la bixi karaa, biilka cunuga waa dhiiba karaa." Inaad tidhaahdo, "Adeerow, anigu maanta shaqa la'aanan ahay, ma dhiiba karo, wax ila xalli." Labadaasaa lagaa rabaa. Cunuga lagu muri maayo. Cunuga cunug weynoo soo kori doono noqonaya, dadka dalka kii anfacayo noqo laga yaabaa. Ilmaha lagu sidooda hadday yaryihiin laguma murmo, ma fahamta? Muran waalid lama gelinayo ilmaha. Marka adiga go'aan qaado. Hadalku waa yaryahay, inaas aacaysiin iyo inaad istiraahdiin iyo ceebtiin meesha inaad ka sheegtaan muhiim ma aha. Muhiim waxaa ah ay maxkamadda u furan tahay in laga shaqeeyo sulux. Marka suluxaas waxaa la rabaa adiga dheh, "Daahirow, aniga ma kafaalo qaadi karo, wax ma haysto, ee cunug kafaalo qaad." Ama idhe, "Cunug waa kafaalo qaadi karaa, anaa kaala wareegay biilkiisii wixiisa."
May maqle, Daaro?
Haa.
Horta niyo anu gablan maayo, moogtahay? Wiilna kaa iguma horeeyo oo caruur badan iyo reer baa hadda ii degan oo caruur fara badan ii joogto, ma garat?
Waaya.
Nin caruur loo biilaayo namaahi oo anaa biilan karo oo kuwan hadda waa biishaa, sooma?
Waaya.
So aniga waxaan ka carooday waxa waaye anigoo nool oo jooga horta meeshay ka dhowdahayba hooyadeed inaan qabsado waaye oo aan dhaho cunugii aan kugu dhiibtay ee aan kugu ogaa meel iigu sheeg inaan dhaho waaye. Horta ixtiraamka intan aan ani soo gaarsiiyey oo mooyaane wax kaloo qaldan male, kowdhe.
Waaya.
Marka hawsha meesha anaa ka saxay, anaa garanaya niyahow ani cunugeyga.
Ma taas waa hanjabaade, annaga hanjabaad marna waxaan rabnaa islaax inaan ka shaqeyno.
Waa hanjabayaa askariga, waa hanjabayaa.
Maytaan meel ha marin dheh, biilka waa bixinaa mise ma bixinaa laga rabaa ninkan, wax kale meesha ma yaalo.
Adiga hor dhegeyso, dhegeysanayo adi ilmahaaga in magac kaloo magac oday kale loo bixiyo ma ku qanacsantaadi?
Fiiri, waaba kuu xukunna, waxaan ku dhahnaba taa hadday jirto waa soo baaraynaa, waa lagu qabsanaa.
Haa iyo maya, haa iyo maya.
Qof ku qanacsan male, qof ku qanacsan male, qof ku qanacsan male. Laakiin wax caddayna ma haysid. Laakiin wax caddayna ma haysid taas ilaa hadda. Wax caddayna oo annaga aan ku qanacno.
Ma war dhegeyso, ma i wareysatay walaal, horta dhegeyso, ma i wareysatay oo kolka hore ma i weydiisay?
Okay, adi waa hadashay, waa hadashay, adi muud gal marka, iyadaan siinayaa. Haye, hadal marka Nimco, waa dhegeysanaysa ninka odaga hadalkiisa.
Aniga fiiri, ani qof diin lasoo baraa ahay, qof lasoo tarbiyeeyaa ahay. Cunug aabihiisa See magac ugu bedeli karaa? Ani diin iima banaynin. Ninkaana waxyaalahaas uu ka warwareeganaya maxay tahay? Cunugiisa inuu biil siista ma ogolo. Teeda kale hadaladiisana hanjabaada ku jirto. Markuu dhaha hooyadeedaan ku ogaa, hooyadeedaan biil siinaa uu leeyahay, hooyadeeda ani hadda lambarkeedaan kuu sheegayaye bartaan soo saar. Aniga hataa been sheegaya maxkamadda ay i qabanayso. Maxay aanu been iyo hooyaday ugu sheegaya? Weligiis hooyaday ku shila ma siin. Hooyaday maamo waayeelay ahayd. Cunuga markuu ku shilin kusiin waa uu dayacay aragtay. Hooyaday anaa cunuga kasoo wato, cunugiis asaa dayacay. Muxuu dadka islaameed ugu nabana uu leeyahay waa looga magac daray?
Ha, adi ninka sheeqaashi ku magaca Cismaan ma sii soo ma?
Ma siinin ani, ilaaha ila ogtaada kaleeta ninkan waa abaal daran yahay. Cunugiisa dhowr mara loo daaweyey, cunugiisa asoo isbitaal ku jiro inta la wacayo lambarada dansaday. Haddaa aniga been sheegaya oo hadalkii aadan ku qancaynin.
Samigay Daahirow.
Kusoo dirin warniya dhegeysa, macnaha lacag kuusoo diray markaa isbitaal ku jirtay inta ay soo
Abti, Hurmuudaa joogto, fiiri, Hurmuudaa joogto. Aniga waa wacayaa Hurmuud, adiga waa wici kartaa, aqoon-yahanaa tahay, dadka dhan waa taqaanaa. Lambarkeyga waa soo baari kartaa, lambarka hooyadeyna waa soo baari kartaa. $1 hadduu isii Hurmuud ayadaa sheegayso, rasiidkaa sheegayo. Muxuu been u sheegaa?
Meeshan ka qabanayna.
Marka adigu waa hajabaysaa, adigu waa hajabaysaa.
Shaqo ma qaban kartid. Hanjabaadaa wadaa, hanjabaadaa wadaa. Kismaayo waa lisla joogaa, shaqo ma qaban kartid. Waxaa qaban karta maxay tahay? Hooyaday maxaa ka qaban kartaa?
Maya, adigu ma islaaxan ka shaqaynaynaa mise adigu waa nin hanjabaya taa? Waxaa laga hadlaa cunuga dhasho wa.
Diyaar. War wax maslaxada iga shaqeynaya, ubadkeyga maslaxa iga shaqeynaysaa adiniya.
Dee ubadkaaga biilo, ubadkaaga inaad biilato maxaa diiday?
Ciidan Ciidan waaye Daahiro ninkan la socda.
Nin askariya hataa fiiri dalka, fiiri, fiiri.
Biilkiisa maxaa ku saar? Maa igu soo wareejisaa? Maa igu soo wareejisid?
Fiiri. Cunuga habarta dhasha haysata, hooyada dhasha haysata, Cunuga hooyadiisa haysata.
Igu soo wareeji. See u haysanay? Waay ma haysan karto, ma haysan karto dee.
Arrintaan Arrintaan okay.
Ma haysan karto. Awlaad kale haysataa, awlaadina haysataa.
Okay, wax walaalaha ma la xiriiri karnaa? Adiga waa aragnay arrintan. Walaalka ma kala hadli karnaa ama walaalka ama waalidka?
Aniga midbu kuu sheegaa, Daahirow. Nin weynaa tahay, waxyaala laga qurxoon yahay.
Ee hadda waxa laga qurxinaya nin ogaadeen inaad tahay, see nin ogaadeen cunugiisa biilkiisa loogala hadlaa social media si laandheernimaa isaga bixi biilka.
Waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo dhegeysanaya, waxa dhaqan xumo waaye.
Ha, see adigu magac xumada kugu dhacaysa arki maysid miya? Sawirkaaga meel kasta la wataa. Fiiri, dhegeyso, runta kuu sheega Daahir, sawirkaaga meel kasta la wataa. Xaguu ku aragtay nin ogaadeen leeyahay weliga taariikhda cunugiisa ma biisho, gaajaa loo dhintay, waa loo tuugsanayaa? Bal ka war dhibku ku dhacay, inaad aro dhibku ku dhacay, ka war intuu la egyahay.
Waxaan dhicin waaye ay dhegeyso. Anaa hadda intana waxaan u arkaa fadeexad tii ugu xumeed aan u arkaa.
Hadda iska xalli arrintan. Maxaad markaa la sii dhacdaynay? Iska xalli baashan, waa social media, gasho hawshaada, iska xalli. Waxaana way faafayaan, iska xalliyaan kule. Xaska xiskaa ku shaqeeyo, maskaxda ka shaqaysii saaxib. Waxaan kaala hadlaya ifahan, si reer magaalnimo ifahan, hees kulaynin.
Rabitaankaaga rabtaa inaan kugula hadlo horta.
Fiiri, aniga danta igu jirto, fiiri, inaa adiga cunugaaga biilato, aniga interestiga igu jira ma sheegi kartaa oo waqti kugu luminaya?
Walaal dhegeyso, nina korkii biyo kama hagrada moogta horta aamin.
Fiiri.
Nina korkii biyo ma ku hagrada horta.
Hadda korkaaga waa saxe, waa korkaagii. Weligaa ku sheega $1.
Qaabka ay igula hadlayso, nin weynaa tahay.
$1 sheego, $1 aa cunugaaga siisay Maxamed. Fiiri, nina korkii biyo kama
Meherkaygana kala hadal, meherkaygana kala hadal.
Midda kale, meher bay kugu haystaa, meherkeeda ma siinay?
Ani meherkaygana adduun iyo aaqaro waa u haystaa, aaqariyo adduunaa kala badanaa ku dhahay. Hadduu dhinto meedkiisa cafisiga maa hooyada waayeelu been ka sheegaya.
Meherka kuma miya?
Sheekada soo ogow.
Meher meeqay kugu leeda? Meeqay kugu leeda lagaa bixin haddaa haysan waxbe?
Afkaarta ka hadal. Qofkan waxay igu leedahay malahan, canugayga anaa u baahan, qaabkan ku qaadanayna anaa.
Waaya, meeqay kugu leeda meher? Meher meeqay kugu leeda?
Hanjabaadaa ujeedaa, hanjabaadaa ujeedaa, hanjabaadaa ujeedaa. Aniga kor waayeel waa wada indho Waa dareemayaa abta, hanjabaadaa ujeedaa.
Meherka meeqay kugu leeda gabadha?
Ayo ay haddaan murmayna waan ogaanayna.
Fiiri, meherka meeqay kugu leeda? Oo ninka waa boliisi ama boliisaa tahay?
Warmay hooyada ma ahayniya.
War ninkan caloosha uu xaaraana ka buuran walaa.
Oo ninka waa nin boliis askari wey, saas askari yahay.
Maalin xaaraan ka dhartay waa.
Ninka maxaa ka baraysaa, Daaro? Ninka maxaa ka baraysaa?
Mida kale waxaa ka barya baktiga iska tuurno.
Ninkan tuug xun waaye, biilka ha bixiya, haduusa bixinaya ninkan iyo Wiilkiisa waa loo bilaa
Oo ninka waa nin boliisi.
War waxa waa doqon, waa doqon xayawaan.
Daaro.
Nacladtii ku dhasho wasdheh. War anagaa u biilana Daahiro, meeqaa ku filan?
Maya, wallahi bil waa nin doqon wayuu ka yahay ogaadin ninkan.
Ree Isaaquu ka yahay, hanjabaaduu wadaa. Ani hooyaday waayeele oo lugaha ka jiran oo cunugeyga soo qaban karin, ani habaar maa raadsanaa? Hooyaday ani isoo korisay, saas darteed aan cunugeyga xamaraa u keensaday. Nin cunugiisa aa soo wicin oo salaamu calaykum aa dhihin.
Nambarka hooyadaa soo dir, nambarka hooyadaa soo dir, waa la wacayaa, waa la weydiinayaa, soo dir.
Hala weydii, waa soo dira.
Inna lillahi, war ninka waa nin caytamayo, xanaaqsan buu weyniku ya.
Daahiro, ninku waa maseersan yahay.
Daaro, ninka caawa ninkan caawa.
Fiiri, Soomaaliya hore waxay u tiri yeelaa wuu ilaabaa, laakiin la yeelaa ma ilaabo. Ninkan gabadha intuu gabar la guursaday buu ka maseersiiyey.
Sidee nin kale u guursa? Nin ma jecla maogta naagu furay inay nin kale guursatay. Wuxuu rabiyaa inay asagu uun eesaas u fiiriso, inta cid kala fiirin.
Ha, laakiin dhaqan ogaadeen maaha ogow hadda. Fiir, dhaqan ogaadeen maaha wuxuu samaynayo.
Waa kuu soo diray soy, waa kuu soo diray lambarka hooyo.
Hadda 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 u dirayaa Daahir, hadda u diraya.
Hanjabaadu wadaa ninkan. Ninkan maxaa ku dhaha awooduu sheeganayaa hooyaday inuu u tagu rabaa iyo wiilasha inuu u soo xirxiruraa. Ninkan wuxuu soo waday iyo webiga yaabeen.
Laakiin dhaqan ogaadeen maaha, ogow.
Ciduu xiri kara mala Kismaayo mi joogaan hooyada?
Aa, Kismaayo joogaan. Ani hooyaday maamo weyn waa, muxuu been ugu sheegaa? Abto hormuudaa joogto 20 sano, hal sint haddii lagu tuuro xitaa way sheegaysaa. Hooyaday lambarkeeda iyo lambarkeygaa kuusoo qoraya. Hormuud intaa geysa dad xog ogaale u soo dirso. Hal door hadduu iisoo diray anaa dambiile ah.
Adi hadduu ninkan ninkan hadduu cunuga kugu biilin, cunuga adaptation ku dhiibno soo sidoo kale ka iibi.
Bismillaahi raxmaan. War waxba kaama qaadi karee.
Biilka
Nin Hawiyaa oo shiiqaal baa ku qaba, Xamarna waxba kama ahana, Kismaayona ma joogtida, geedkaa gaarta miro ka soo goosho ku dheh. Askari ciidan oo la yiri Soomaalida u shaqeeya ummadda muslimka inuu gabar uu qabay ay kala tageen uu hanjabo, askarina maahana, shaqadana waa laga burin. Maxkamadaana Kismaayo oo dhan bay ku xiran tahay. Haddana waxaan keenayaa gabar Mareexaana oo joogto oo dowladda u shaqaysaan keenaya. Maxaa dhacay?
War runtiisa iyo beentiisa, beentiisa badanaa ku dheh halkanaan run ma sheego.
Shaqada dhanaaba laga burinaya, isagaaba la dacweynaya, dacwad baaba lagu furayaa.
Halkanaan run ma sheego. Daahir, wac hooyaday, wac hooyaday.
Maxaa qaldan? Daar wax waa kuusoo diray duqda amada wac. Haa, si toosa.
Haddana lambarkiisa waa kuu soo diraa. Hooyaday 65 sano jirtaa, aabaheygana 70 sano jiraa.
Awalba jareer uu ahaa, anigu waa horaa ka shakiyey inuusan ogaadeen ahayn.
Dadkaas been may sheegayaan.
May maqlaysaa xidigta?
Aba.
Maxkamaddaa lagaa rabaa.
Saara, maxay tahay caawa jilaaca maxkamadda? Ninkan ma soo xirtay niyow?
Daahir, may maqashaa? Daahir.
Lacagta xoogaa looga qaadayaa, maxaa qaldan?
Daahiro, may maqashaa?
Ha.
Daahir, may maqashaa?
Ha.
Maamadii xalay abuu joogtay hal mar ma soo saari karaa, please?
Thank you.
Suga hadda kiiska aan gabagabayno.
Baafin le waaye gabadha, baafin bisay wadaa.
Hay, suga hadda kiiska aan gabagabayno.
Wallahi kiiskan zaaid u kululaado wallahi.
Meherkaygana ha layga soo qaado. Hadduu dhinto waa u haystaa meherkeyga. Hadduu dhintaan ku dhahay cafis igama aha, meherkeyga ha layga soo qaado xitaa. Weji iyo wanaag male ninkaasi.
Haa, qof hal qof ha ii dega markay imaato gabadhina haddaa kuu keenayaaye. Don't worry, ciddaad waxba lama qaadsiin karee.
Can I get it back?
Daarood ayaka la isku jebiyey. Hadda gabadhi Mareexaana imaanayso, ogaadeni Mareexaan.
Allah sheekada marka hore kaftan kaftan ku bilaabo.
Sawirka ballaariya waa inaan laba qof dejiyaa.
Kaftan ku bilaabato.
Igraana hal mar ii deg in adeer. Master Jes adna ii deg. Sug marka qolkan ballaariya ninka anaa idin tusa geedka xuna caloosha weyn leh. Gabadh waa la dhiiqay bilaaw. Isugaa isweyneeyey. Bal Daahiro i weyney, bal khayr Allah ku siiye. Haddii iga daba shaqeynayo maxkamadan waa la
Abbaay, meherka kaa maqan meeqa waaya?
$600 waa.
Maasha Allah. Wallahi gabdhihii hore ku dayasha mudan. Gabdhaha waddanka jooga gabdho fiican waa.
Sug sida kale aan ka dhigay.
Maasha Allah.
Bal ka waran abaaldaradiisa, bal ka waran abaaldaradiisa.
Suga hadda isweyneeyey. Hadda war iga tagniyo, sidaan le ku roon tahay wey. Maxkamadda maxaa dhinacba looma fujin karaa wey. Oo maxkamad wareertay. Horta waa kanaa markii gabadha shukaansanaysa saan buu ahaa ninka.
Maasha Allah. Markii cashada u sameysay soo noqon.
Haddana saan buu isku bedelay. Haddana saan buu isku bedelay.
Cashada markii loo sameeyey saamus.
Alla lacagtu, alla lacagtu xuma nacal. Lacagta waa iska ilaawaysaaba.
Iisug.
Wallaahi billaah.
Uniformka washmanada miyaa mise?
Waa askari waaye ciidanka Kismaayo, waa askari.
Boolis waaye.
Boolis.
Oh, okay.
Uu u shaqeeya.
Kuwa arbaabada ka shaqeeya maleynaa.
Warmaya, warmaya, ninkan booliska la wacayaa mishaarka loo jaraa Maryama.
Dadka maamulka hayo ee xidigta ii soo qabta, gabar xidigta ugu qoran tahay oo calanka ee Mareexaan u saaran yahay, gasiga iiga fiiriya. Midda kale gasiga waaba buuxaaba, gasiga nadiifiya.
Hi-fi soo qabta hi-fi.
Gasiga ii nadiifiya.
Adduun aakhira kala badan maalin la qaawan yahay oo la qatan yahay imaanayso. Walaalow aysi jirin aan ku dhahay, walaalow biyihiisii aysi jirin.
Daahir, maadaa i tuurtay? Daahiro, maadaa i tuurtay abowe? Waa la i tuuree.
Aniga dhacay aniga Masar Jes iyo Igraan labadaas qofaan tuuray bis. Laba qof markii la tuuraa la isballaarin karaa. Aawe xidigta, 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 aawe xidigta. Wallahi bilaa tala shooladu waaba macaanaataba. Ninka khayr Allah ku sii taleefonku qabto waa u duceeyey, wallahi wallahi waa u duceeyey markuu halow markuu Saabuuga ku jira maaragtay idinka jo war anigii kumid gudhiigle isku midaan noqono, dadka hoos joogay anigaba seemaan noqono wallaahi ah.
Waa wallahi. Abay, waxaan ku weydiinaa abba iisug.
Idinka wax qorow waa ku jirta, wax qorow xataa waa gafaane taleefonka meelaan isku saaraba.
Soo soo hal mar iisug, soo abba, hal mar iisug.
Ku soco, ku soco.
Abba, waxaan ku weydiinaa wax abuse ah oo hanjabaad ima idiin geystay family ahaan, maadaama ninka askari yahay?
Hadda ani markaa tiriibka koowaad aan Daahir Calasow u imaanayay wuxuu yiri afaarahaas daa ka bixi waase iska jir wixii kugu dhaco. Marka ani hadalkiisa ma soo qaadan, maxaa dhahay waxna ma samayn kartid, waxna ma dili kartid. Markuu hadda i dhahay aniga cunugeyga meel aan ka raadsanaa, markuu i dhahay way ugu dhamaatay inuu ninkaan hanjabaad wado.
Okay. Hal mid bisaa kuu sheegaba, maadaama gabar yartaa waa ku baraya, stress waxba ha isku gelin, waxaan waa dhammaanaya, mafad waqti yaroo kooban waaye, Ilaaha dambi dhaaf kaaga dhigaa, stress iyo fikir ha isgelin, intaasaa kaa codsanaa bis.
Sax.
Mida kale haddii hadduu hooyada ay wax ku sameeyo
Ma wallaahi waxaan adduunyo waay awooduu sheeganaya waa dareemaya.
Waxaa kaloo ku weydiinaa ba iisu golol waxyar, waxaa kaloo ku weydiinaa gacan qaad ma samey jirin ninka?
Haa, markaa isla joognaa isku dhacsanin oo aan naagta markaa ku arki jiray habeenuu ii gacan qaaday.
Ninka intaas la eg adoo jabkaas yar muu gacan ku qaadi jiray? Ilaah ka cabsee.
Wallaahi way ii qaada gacan weji male. War beentiisa iyo runtiisa beentiisa badanaa ku dhahay. Dadka soo wareysta, dadka oo Kismaayo jooga oo booliska eh, bal xogtiisa u dira, soo ogaada.
Sorry abay, wallahi.
Marka iskuul muu dhigi jiraad mar ugu tagta horta macallin meel ka ahaa?
Weligiis macalin ma noqonin, saan loo ahay.
Maraad meel uu ka shaqeynaya mahayd marka maraa ugu tagtay?
Haa, markaas markaa isdagaalnay ahayd.
Ah, aawa
Marka gacan qaadkiisa wuxuu leekaa marka ma isku kaa yani dharbaaxshay miyaa mise isku jabi jir?
Dharbaaxtu igu dhuftay, timahana way i qabteen.
Adkaat, adkaat, adkaat. Xasbuna Allah wanicmal wakiil.
Hadda hadaa jiifkeedii ka qaban lahaa.
Wallahi bilaa gabdhaheena
Xidigta soo dhawow. Nataasha soo qabta.
Waa dhowaay Zozo, wiilka waan garanayaa.
War Xamdi Sulub, aadaa kuu salaama dhiigga.
Waad garanaysaa soomaan suga isballaariye.
Aa, wiilka waan garanayaa aniga dee wuxuu calooshiisa yahay ma sheegi kari, laakiin wiil bulshada u shaqeeya oo maasha Allah waaye, wiil fiican waa intuu bani'aadan yahu bani'aadan yahay, laakiin waan wareysana, laakiin dhaqankiisa ma sheegi kari
Waa ku xusay. Haa, Daar Calasow muudka ka soo bax. Gabadhi waa kuu keenay.
laakiin intuu bani'aadan yahu bani'aadan yahay.
May maqlaysaa Nimcoy?
Haa.
Qadku igu jiraa Daahir.
Haye.
Waa dhaqaa horbiilka waa siihaa.
Wiilkan wiil fiican waa anisaa u garanay.
Sug sug sug, biilka asaga qof ani asa noo dhexeeyaa rabaa, asaga ma aamin karin.
Ya.
Asaga ma aamin kari, qof noo dhexeeyaa rabaa anoo biilkayga kala xisaabtamo.
Haye.
Ani asaga ma aamin kari, aqoon buuxdaa kaaga leeyahay naagta aniga naagta koowaad oo ii guursadaa ahay.
Hooyo ma noo dhexeeya ku yidhi? Hooyo ma noo dhexeeya ku yidhi?
Hooyadaa ma ku qanacsan tahay?
Maya, hooyaday xitaa maya, hooyaday beenaa ka sheegtay, haddaa been ka sheegtay. Hadda hooyaday koolka waa lasoo saarayaa, 65 sanay jirtaa, cumrigeeda been kuma sheegayso.
Daahir Cali soo aad u dhexaysa ka waran.
Ninka la yeeraa.
Okay.
Muudka u gala labadooda
Haddaan okay, nin waxaa ila soo hadlay hogaanka booliiska, ila soo hadlay oo Jubbaland. Haddaan ka war arrintaas adiga asaga uu kula soo hadlo hogaanka booliiska, ninkaana uu la hadlo hogaanka idin dhexeeyo, wax idin kala yidhahdo maxaa ka qabtaa?
Abti, ani wax muuqdaa rabaa, wax Jubbaland ka socda dhan ma rabo. Ani waxaan dhan waa dareemi karaa. Ani meeshaan anaa kusoo koray, dadkaan anay isoo koray, ma aamin karin. Ani qof muhiima u baahana ani aamin karo.
Ah, okay, dalbaya horta ilaa birina c jaaris la sii Nimco, ilaa birina c, ilaa birina c aninkaan soo wada hadalno hawshan hala hoos ha loo xaliyo.
Meherkana ka soo dhamee.
Meherkana waa rabaa, hataa meherkeyga uga baahanahay.
600
Qodobkaas meherka.
Diyaar waaye. Taa laftirkeeda waxaan kaa rabaa haddaa igu yeelato wax aad igu yeelato banaanka iga yiniyo ani.
Waa kaas. Haye, marka aqbal wixii wada hadal waa mogta, geesnimo waa mogta.
Wax wax muuqdaan wax muuqda Abti Daahir, ani wax muuqdaa aqbalaa, wax muuqdaa aqbalaa la yiri ma rabaa.
Adiga igu leedahay adiga
Ani qof muhiimaan rabaa, qof weyn oo mas'uul qaadi karaa rabaa. Booliiska Jubbaland joogana ma
Maya, fiiri, abtii ku rasbagistare maanta kadib hadduu biilkaa ku siin waayo, maxkamadda waa furantahay, waa soo laabanaysaa, wax weyn maaha.
Waa soo laabanaya hadduu soo xalisan waayo. Hadda way maqlaa Daahir. Daahirow, nin reer saa qaataa layidhi, haddaad soo xaliso weyso abta ha igu eedeynin, hadhow soo xalisa arrintaada, waa kuu dejinaa qoftee.
Weligaa xallin jireen qofka inuu bahalka noqdo maaha, ma ogtahay?
Haye.
Weliba waxaan jeclahay waalidkeeda inuu noo dhexeeyaan diyaar u ahay maadaama
Maya, hooyaday haddaa nabtay, hooyaday haddaa nabtay, cunugeygaa la xadaa dhahday.
waan jeclayba.
Daahir oo adduunya aakhiraha kala badan, maalin la qatan oo la qaawan yaa imaanayso.
Hooyo hadda meesha social media hooyaa tahay, waxbaa lagaa duubaa lafta Nimco, ogow meesha social media waaye, cunugaaga berika maalin waa ku daawan karaa.
Maxamed weligaa wax ma kasbatay. Maya.
Bahasha hoosa loo dhigo, aan asaga iyo adiga soo wada hadla.
Idinkaa awel isqabay oo shukaansaday, arrinta hoos ha loo dhameeyo cunugan iyo waxaan
Horta midaan kuu sheega Daahir, nambarkeedan kuusoo dira WhatsAppka, ma iskugu soo dirti, isku soo xirti.
Ya.
Aniga adeerow ninkaa ma aaminayo ani. Haddana cunugeyga waa korsan jire.
Saddexdiina WhatsAppka iskugu soo xir.
Waxaa isoo wacaya hogaanka bariiskiyaa soo wacaya.
Waana korsanaya. Buuqi qaylo ma jirto. Ninkaan aniga ma aamin kari, ma aamin kari. Nin gubtay maxaa lee dambas uu ka cararaa. Aniga ninkaan waa aqaanaa, ninkaan weji aan ku raaco ku aqbala ma hayaani.
Dhib badana, war dhib badana.
Waryaa naagta niyo, naagta mahawiya lasoo dhaqantay geesisana bisinka iyo
War geesna ma aniga aamus ninkii qabi jiray waxaa
waa geesiya, geesiya dhasho wey. Waa naag adag.
Waa madax adayg qof, madax adayg iyo qof wey.
Ciyaal Xamar noqo haddii kale adoo nool is.
Naagtan ay kaa waala soo suyaa la dhahaa suuqay kaa saar.
Ciyaal Xamarku beerkaaba wada madow, waa wada geesiyaal. Ilaa adaa ciyaal Xamar naga dhigay, maasha Allah.
Hal mar soy soy ora Daahiro, Daahiro mi maqle?
Xaqeeda ha dhacsatay daaye dhacsa. Habar.
Hal mar Soy soy abay muud galo ku barya. Hal mar Daahiro, ficil khayr daa ka shaqeysa familka isku celi saaxiibo, wadada albaabka isku taagayni.
Maya, maya, isku celin ma jirto, isku celin ma jirto. Maxkamadda kala furista iyo isku celinta ma shaqo kuma laha.
Adkaad adkaad.
Okay, waayo adiga waa ku fasaxna. Faaduma kaftan wareegana programka. Adiga ninkan uu ku qasban yahay kusoo wacaa, hawshaada uu dhammaynaa, meherkaaga ku siinaa. Hadduu ku siiba maxkamad soo laabo.
Meerkeyga aniga dacata laygu siiya abti daayan. Ani intaan waa iska samarsanaya, waa iska samraa. Ani maxaa dhacay inaa wax laysiinayn inaa ogahay. Ani hortaadaa ka daale, xeelad waa ka daale, walaalo waa ka daale. In wax laysiinayn inaa ogahay, waa iska samraa. 5 sano iyo barna waa iska samraa, waa iska samraa. Cunugeyga nin rag waa iska weynaa.
Maxkamadda nin ma kugu daraysaa? Waayahay, waana wereersay. Maxkamadda nin ha kugu darto dacaawo.
Nin ma raba ani, nin ma raba. Xaqayga aniga meel ha lagu sheegay. Hadii meel lagu sheegayn yaa lay meermeerin. Waxba kuuma haya walaale. Shalin cunugaa waa iska korsanaysa, maantana ha iska korso. War cadoo ani aa ku seexa kara waa ku siinaa i waayo ahayd ima raba ani.
Yo, gabadhan biil meel ha loo saaro.
Daahiro, olol maa ku jirta?
Oo ninka hadlin.
Ololaa cunuga la ogaanaye.
Boqolaa ka badane, ma fahanti Daahiro?
Haa, olol meel u saar cunugaasna la ogow, laandheera Ilaahay kaa dhige.
Cunuga Queen Soso ha iigu wareejiso.
Waa iyada maxaa?
Maya, laakiin hadaaye ninka ogaadeen aniga Daahir Calasow nagu dhega hadlaa, siiba jiisu ku dhega hadlaya mugdo. Maxamed Daahir uu yidhi, Maxamed Daahir wiilkaygaa la dhahaa, maxaa qaldan? Anuu gabadha igu qal
Ani waxaa soo qor kumisoysoy miyaa moogta?
Cunugiisa Maxamed Daraal.
Wiilka anuu igu qaldooya, anuu iga dhaxar.
Maxamed Daahiraa la lahayo dhaa maxaa? Daahirow
Ninkii wiilkiisa Maxamed Daahir la dhahaa, sax wa?
Xidigta Luuq maxay noo sheegtay horta? Xidigta Luuq maxay dhahday?
Ma aqaan walaa. Daahir mii maqlay horta waxaa kuu sheegi rabaaye.
Ha. Ha, Natasha.
Fartuun waxay ku tiraa, Fartuun gabadhii kansarka qabtay waa i balmisay, goormee ku imaadaa?
Niyo, ani waxaan qabaa, Natasha, aniga waxaan qabaa hal fikir. Waxaaba iga daran bixtaa weliba ayaan wataqiinay Kaamilo.
Haa.
Aaba iyadana balansan. Ani waxaan qabaa hal arrin aan samayno.
Haye.
Dadkan aan maalin kasta ballaminay waraa ka soo laabta, waa aragti ku xaganayaan. Ceelasha aan qodno, dugsiyada aan dhisno, dadkan aan farax ka qaadno.
Fartuun walaa saasaa noo fiican.
No, no, laba qofaan kuu soo wadaa, waana i balamisay.
Laakiinse gabadha Daahirow gabar tabcaana waa dadka dhihiga kansarka qabta mugdo.
Ma fahantay? No, waa i balamisay aniga. Laba qofaan kuu soo wadaa, Daahir.
Dadkan mujidka lacagta loo aruurinaa
Waana xisaabsanooyaa sabdigaa, sabdigaa maan sabdigiisa kalena kuu keenaya ani.
Keensan kartaa, laakiin ani waxaan qabaa dadkan oon lacagaha u aruurin oo lacagahooda annaga aan u qabanayno. Haddii qofka akoonkiisa lacagta lagu shubo sax waay, laakiin annaga lacag aan qabanayno 12kaas qofka baraaraaqbeen oo kaa dherga waxaa artaa siine habeen dhan baa u daali, dadka u tuugay caawo dhan. Markuu naga tago annagu nagu soo laabaha.
No Daahiro, hal talaan kaasiya meesha hal tala saaxiibo.
Iisu ashkay Daar Cali Shami maqle, aniga laba qofaan ku dhaha waa kuu keenayaa, waxaana i balamisay 5 sabdi Ramadaan ma dhalanin. Oday qaraxii Soobe labada lugood uga go'ay iyo gabar 10 sano kansar qabto Kenya joogto. Laba sabdiyaan i balam, sabdiga maan sabdigiisa kale qof kamidaan kuu keenaya, ogow. Ana xisaabtana ku jira taas. Labadaas ka badan aniga cid kuuma soo wado, cidna kuuma keenayo oo caawimaada. Wiilkaas yaroo maskiinka oo Malaysia joogo labada lugood ka go'an.
Yaan u magacaabaa madaxa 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 tiim sadaqa ayaa u magacaabaa oo shaqada sadaqada wadaay.
Aniga ma ku jiri.
Sadaqada.
Alle waa ka Allah, aniga daraamada iga badan.
Natasha, adiga aan sadaqada ku magacaabo, sadaqada wad. Dadkan maantaasoo dhan waxbaan u aruurihaynaa, dadkii wax walba u sameey, nolosha u qurxi, annaga unbay naga daba juruqli.
Daahir. Okay, Daahir, haddii oo sadaqada yani la wadaayo, yani in lagu keenin adiga oo aniga gooni oo caawin ma
Maya, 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 maxkamadda insiina waa idin soo furayaa, idinka aruurinaysiin.
Maya, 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 anigaa ma maaranto hadalkaaga.
Laakiin adi haddaa fiiri, adi haddaa hadlaynin yaa wax dhiibaya hebo aday ku rabaana dadka.
Cid dhiibaysa mala, qof walbaba qol meesha ku caawin lahaa.
Aniga waa hadlaa, aniga waa hadlaa, aniga waa hadlaa, aniga xooggii waa shaqaysana.
Okay, maya Daahir, waxaan kuu sheegayaa.
Aniga aruurteeda gal, laakiin aniga akoonkayga emailkayga wax lasoo marsiimaa idinka akoonida ku
Fiiri. Maya Daahiro, fiiri, bishii hal qof caawi at least, ama wiigii ama labada wiig hal qof.
Okay.
Qof u baahan oo maskiin ah.
Daahirow, hadda Haa, maya, gabadhan kansarka qabta bes aniga haddaa ii caawisid ee ceelasheena iyo dugsiyaasheena iska ge dadkan walaha waa run, faa'iido malaan, ma garat?
Gabadhii saruurka ahaydna oo keliyaha keliya laga bedelayna ay waday kaamiro, taas maxaa laga yeelay?
Haa, gabadhan saruurkan walahi aaday tabcaan u taa, ma fahanti?
Kaas maan qabiilnimo isugu qoran horan lacag kaga qaadno.
Daahir, laakiin single mother dhan ha caawin wallahi. Kuwan waa kuwa ku caynaya, waa single motheryaashii waxaas waa.
Waa
Haa,
Naag TikTok joogto dhan baa caawinayan, waa kula qabaa wallaahi.
Haa.
Naagaha nimankoodii meeshay wada fafadhiyaan oo beerkii iyo kelida u sameeyaan. Wallaahi bilaa faa'iido ma lahan, laakiin labadaas qof aan qofkan ka naxan kuu keena Daahiro, kugumana soo noqoto. Aniga ninkaasi maskiinkaa labada lugood ka go'o habeen iyo maalin ku dhegaysanayo, insha Allah wax siinaya.
Soosoy.
Daahir abo, maamadan ilaa shalay ku sugaysa, please abo, hal marno miss Gaabo.
Haye waaye, waan ku fasaxnay. Nawaal beri hadda soo dhamayso weysi noo imo habeen dambe ya.
Abti, ha ii dirin, ha ii dirin, salaamaad.
Hadda maxaan samayn karnaa waaye dan lagu dirin ninka wax idinka dhexeeye waaye.
Abti, waxaa lahay qofaa taqaano kuma daga, aniga dadkaas aqoona u leeyahay.
Haye waaye, taliyaha booliiska Jubbaland kusoo wacay, isagaa la rabaa inuu ka gooyo xaqa cunuga.
Maya, caafiya iga tahay bes, fadliga Ilaahay leh hanugu nabadgeliyo, familkeygana ha ii nabadgeliyo, biilna kama rabo. Mac salaama, maalinta cunugiisa weynaadana ha u tago.
Haye waaye, haye, salaam calaykum.
Mac salaamo, adduunya aakhira kala badan.
Haye, salaamu calaykum.
Ha, maxaa gabadha soosoy?
Taliyihii booliiska ay soo wacay Jubbaland aan hawsha ku wareejin lahayn adeegyadiisaas. Haye gaaba, haye hadal.
Ah, wiil fiican waa wiilkan, wiil fiican waa.
Kee?
Wiilka hadda booliiskana garanayo, wiil fiican waa aniga.
Gabadha way ka niyad
Ugu fiican yahay, manina ilmihiisa bila fiican.
Dhaqankiis ma sheegi kari, laakiin wiil waxaa waay bulshada u shaqeeyo oo nin fiican eh waa ninkan.
Haye.
Laakiin dhaqankiis ma sheegi kari, laakiin wiilaas garanayna oo aan fiican markaan arka masuurkaba arkaba ani wiilkaa wiil fiican waayo oo garta qaadanaya, wixii la dhahooba yeelaya.
Waayahay, haye gaaba hadal.